Iyagaaba hadda ka warhaya oo magaranaysa mar walba ka hadla. Guddoomiyaha baarlamaanka markuu halkaa joogay, innaga ayaa magaranaysaa oo dee inala magaranaysaa xadhig ahaa oo inala qud iyo quriyo qoon inagu inala ahaa. Gabadhaa yar maadaama ay harti tahay, gabadhu waa hartaa lagu yidhi, soo ma? Hartiyay ka tahay, bal ii soo qora. Gabadhaa yar waa hartaa lagu yidhi, beesha hartiyay ka soo jeedaa, Harti weyne. Magaalada Hargeysa horta annagaa mas-uul ka ah oo shidna oo damina. Suldaankii waa MJ baa lasoo qoraya, ma jeertan miya? Ha, waa MJ, okay. Waa reerihii waaweynaa weya. Markaa waa hartiga reerihii ugu waaweynaa wey, waa MJ baa la gabadhu. Gabadhaa MJ da ah si degdega anigu ma dhegaysanayo. Waxaan la hadlayaa dadka magaalada Hargeysa dambaaba, cuqaashaan la hadlaya oo salaadiintaan la hadlaya. Gabadhaa yar hotel baa magaranaysaa la yidhi waa lagu rikaarteeyey, ciwaankii gara waa laga qaatay. Arrimo noocaasaa jira laleeyahy. Arrimahaas waa in waxaa ka soo qabataan oo gabadhaa yar markii horeba way faraxsanaan jirtay. Markii hore magaalada timidba weji wanaagsan baa lagu soo dhaweeyey. Horta soo dhaweynteeda wanaagsan baa gabadhaas si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey. Majeerteen waxay ka tahay biciidyahan. Biciidyahan miya yaa ahaan jira horta? Ma malyuun bay ayaa miya ruma waa miya? Marka biciidyahanku sow ma ahayn reerka maamalyuun soo mahayn? Ya ninkaa isoo qoray waa biciidyahan waay. Marka waxa weeye horta gabadha de waa MJ garanaysaa, biciidyahan bay kasii tabaa la yidhi. Laakiin waxaan idin sheegaya gabadhaa yar mas-uuliyaddeeda dadka magaalada Hargeysa waxaan leeyahay qaada, gabadha u taga. Berri waa in laga soo duubaa video. Gabadhaas waxay leedahay waxbaan rabaa inaan sheego, ma sheegi kara bay leedahay. Codkan bal waanu ku soo celaya codka si dadka imika soo galay ay u dhegeystaan. Codkani meel walba uu wareegaya. Ay leedahay waxbaan idiin sheegi lahaa, laakiin waa kaas. Qofka markaa dee la rakaartayo ma hadli kara. Sug, telefoon baa lagu soo wacay.
Hello.
Meel walbana waxaa laga leeyahay gabadha hartiya ayay Isaaq dhibaateeyeen baa laga leeyahay.
Mahadsantaha 100%.
Bal ceebtay noo soo jiidayaan eeg. War shaashada garaaca oo muuqaalka fogeeye gaadhsiiya waxaan. Way ooyeysa, wallahi way ooyeysa, ma garata?
Hello.
50 50 sentiisu ka soo dira miyay tiri baa la lacagna iyo ururiya bay tiri baa la.
Hello, ku maqlayaa. Yeah.
Way ooyeysaa, ma maqlaysaa?
Dhalinyaro.
Ceeb, ceebba.
Hadda idinma sheegi karo, waa ujeedaan. Lambarka uun soo qabta, lambarkana wakiil baa idiin soo.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Gabadhaas waxay tiri waxba idima sheegi karo dhalinyaro, waxba idima sheegi karo, waxba idima faahfaahin karo. Macnaa markaa gabadha war dadkii o dhan waxay leeyihin gabadh hartiya meel walba lagu soo qoray YouTube-ka, deg deg gabadh hartiya oo lagu afduutay magaalada Hargeysa oo rikaarta lagu haysto. Nacallaa hooyadin ku yaali. Maxaa magaca nooga dilaysa? Sharafta maxaa nooga dilaysa? Warya, sidee loo soo qori karaa waxaas? Magaalada Hargeysa idinkaa ceebaynaya dee. Waxaa lagu soo qoraya degdeg gabadh hartiya oo Hargeysa lagu afduubtay, rikaarta ayaa lagu haystaa, waa shabeelka Mudug. Ma garatay? Hala ma garanaysaa, hala gaadhsiiyo, hala saasaa leey. War waxa weeye ceebta noocaasa ee aad soo jiidaysaan magaalada Hargeysa dadka degan bay markaa ayaa rabtaa inaad burushaa marmarisaan oo ma garanaysaa ay burush xaar nala daba socotaan miya? Waa laga hadlayaa gabadhan. Gabadhan waxay tiri waxba ma sheegi karo oo ma hadli karo, sidii qof rikaarto lagu haysto oo halkan loo taagay. Waxbaa meeshan u taagan baan malaynay, dad baa u taagan meeshan aan la arkayn. Waxay leedahay maxay tire kale lacag ii soo ururiyana may tiri. Muuqaalku wuu dheer yahay. Waxaa kaloo ku jirta wataa dadku soo qorayaan 50 50 sentina ha laga soo ururiyo. Sharaf darro miyaan ahayn? Gabadh martiidii ahayd oo faraxsanayd oo magaranaysaa dhalinyartaa TikToka qabyaaladna kama hadli jirin gabadhan, soo mad garan? Ciddan haysataa waa iyo markaa bal baastariintan baastariintu dhashay ee gabadha magaranaysa haystaa maxay? Gabadha markii horeba caadi bay ahayd markii magaalada timiday. Waa maxay gabadhan ooyeysa? Yaa dhibaateeyey? War cidda dhibaataysay waa in la helaa. Waxaan la iskaga hadhi maaye, waa in la helaa gabadhan, soo mad garan? Bal sii dhegeysta. Lacagna iyo ururiya bay tiri baan filaya. 50 50 city waaba yaab, waaba yaab. Gabadhan oo le 50 50 city ururiya, gabadha miyaa la taagay tolow?
Hello.
Dhegeysta bal muuqaalka.
Ha, hello.
Muuqaalka YouTube-kan ka soo arkaan imika, YouTube-kan wallahi ka soo arka.
Haye walaal, waa mahadsantahay 100%.
Kaa soo qoraya Faysal baa lagu aarayaa. Horta kaa soo qoraya Faysal Cabdi Bootaan baa lagu aarayaa. Ma hablaha yarar ee Hargeysa yimid baa markaa laga qabsanaya? Hablaha yarar ee Hargeysa yimid miyaa Faysal Cabdi Bootaan lagu aaraya? Faysal Cabdi Bootaan dagaal buu galay, waana la qabtay. Dee halkaasaa lagu qabtay, inama yaroo TikTokera qabtay. Dee managa adeer qabanay anugu soo mad garan. Faysal baa lagu aaraya baad soo qoraysa. Faysal ayaa dee la xidhayo, markaa ma Shabeelka Mudug baa lagu aaraya? Innaa lilaahi wa inna. War waxaan ceebtan, war dadkani niyo ceebtan kama sii rigtaan miya? War sharaf darradan dadkani kama weynaadaan miya? Maxaa lagu aaraya baa tiri Faysala banaybe. Horta miyuu jiraa qof imika gabadhii la jooga oo life noo shidi kara oo hoteelkeedii jooga? Miyuu jiraa? Meeshan meel la aamini kara maaha. Meeshan waxbaa qaldan, sax, waxbaa qaldan, ha, something's wrong, waxbaa qaldan. Marka waxaa qaldan waa in la caddeeyaa. Gabadhan cidda haysata iyo cidda hoteelka ku dhegan iyo ciddan, ma garanaysaa, rikaartada gabadha ku haysata. Meeshan ay hoteelkan ay degan tahayna hotel xaggaa ku yaallo wey, waa Hotel Yaasmiin baan filaya, soo ma? Hoteelkay degantay soo Yaasmiin Hotel ma? War gabadhaa yar waa lagu ceebeysan yahay. Waxa weeye Muusow, Muusow horta Muusa dee waxaan oo dhan aabbo u ah. Muusa xidhayniyo, Muuse ayaa afduubay gabadhu, afduuban tahay. Annaga ma garanaysaa ay kuma jirno, annaga hanagu darana. Muuse u xidhan tahay, Muuse Hooli oo 100 habaar qaba ee qaar baa le yaan la isku darin dadka. Gabadha yar ee Shabeelka Mudug ee Harti ee lay sheegay inay biciidyahan tahay, Muuse habaar qabe, 100 habaar qaba ayay u xidhantay, isagaa afduubtay. Waana dee Ricardo saa ma garanaysaa oo waxaa loo soo diray baan filayaa kuwii la odhan jiray sirdoonka leexsan, soo ma ahayn? Sirdoonka leexsan Hargeysay joogaan, waa ciyaal yaryaroo badaskoolada sita, qofkii loo diraba way qabanayaan. Gabadhaa waxay is yidhaahdeen, anigu haddaan maskaxdayda ka shaqaysiiyo, gabadha waa la soo diray iyo macnaha Firdhiya soo diray iyo wax noocaasa lagu qufulaya, sheeko noocaasa iyo waxbay duubaysaa iyo macnaha markaa qaab basaasnimo ah. Gabadhaa waxaa laga yaabaa inaanay waxaasba ku jirin, waxaasba aqoon, TikTokeeda iska duubato. Ma ganacsi bay leedahay? Okay, waxaa kaloo lai sheegaya in la yidhi meherada Hargeysa malaa, meheradaha maxaa magacooda la xagga hoose ku soo qor. Dadka qaar waxay soo qorayaan, "Suldaan, meherada waxaa jira ay xayeysiiso iyo ma garanaysaa advertising ay samayso meheradaasuna." Bal hadday jiraan magacooda xagga hoose igu soo reeb. Waxa weeye gabadhaa yar kolley waa shaki un baan filayaa, waayo dadkana waa dad dulliya weeyaan. Inantaa yar bay ka shakiyaan, is odhanayaan waxbay soo duubaysaa iyo waxbay qaranaysaa iyo meel baa laga soo diray iyo meel baa laga soo diray. Maxaa la soo diri karaa? War Shabeelka Mudug waxaan idin yeeli karaa waa maxay? Shabeelka Mudug, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Shabeelka Mudug dhibaatadu samayn karaa waa maxay? Bal ii sheega. Ya waxa weeye dee meeshii Garowana qaar way naga joogaan, soo maad garan? Garowana qaar way joogaan, Laascaanood bay joogaan. Waxaan ogeyn gabadhii yarayda maalintii dhaweyd Burco, Samsam, aan halkan uga hadlayey in markiiba iyadana magaraysa waa tii dee ninkeeda laafduubtay, waa tii magaraysa markii dambe lagu soo dhaweeyey magaranaysaa Laascaanood. Gaadhigii Firdhiya baa la saaray, gaadhigii Firdhiye ee madaxweynaha ayaa lagu soo dhaweeyey, la saaray, way ka faa'iideenba. Marka Shabeelka Mudug inaa la rikaarteeyo horta way ka faa'iidaysaa, way ku dallacaysaa caynka, waayo tii horeba ee magaranaysaa Laascaanood markii ay tegeen gaadhigii magaranaysaa Firdhiye ayaa lagu soo dhaweeyey, dhaqaalaa la siiyey, hanti bay heleen, magac bay kasii heleen. Marka Shabeelka Mudug yaa nin raga ayuu noqonaya, nin raga ayuu nagu noqonaya, waanu dallacaya wallah. Soo caawa lama dhibaarteen oo rikaarta laguma haysto oo halkaa iminka ma laha, waxba idima sheegi karo. Horta Shabeelka Mudug nin buu inagu noqonaya, nin. War haddaba intaanu nin nagu noqon, inaga soo ambabixiyo gabadha yar mobilkeedana siiya, mobilka laga qaatay iyo TikTokan. Waxaa TikToka Shabeelka Mudug ku jira anigu gar waaye, nacalla aabihiin. War waxaan horta maxay ahayn? War Shabeelka Mudug, shaashada garaaca. Shabeelka Mudug mobilkeeda iyo TikTokeeda, ma TikTok baa ma follow la'aan bay haysa? Marka dadka waxaan qaadanaya ele followga ayaan maxay tahay waxaas? Gabadha yarota way ku dallacaysaa arkaas, waanaan wadwadaya anigaa habeen walba ka hadlaya niyo.
Aniga ka hadlaya inuu Muuse Biixi uu gabadha yar la ficiltamayo. War shaashada garaaca, waa Shabeelka Mudug iyo Muuse Biixi, waa la soo qoraya, ha lagu soo qoro. Waxays haysta waa Shabeelka Mudug iyo Muuse Biixi baa is haysta. Waan wadwadaynaa, cirkaasaan geyni si dhaqaalo loo siiyo oo loo soo dhaweeyo. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, cumaamadaa loo soo dhejinayaaba. Waxays haysta aabba Muuse mid soo qoraya, aabbaha waa, aabbaha waa orodoo aabbaha sheeg, aabba Muuse, aabba Muuse. Adiga yaa ku dhalay? Mawicil baad horta adigu, mawicil baad war adigu horta mawicil baad. Habeen walba aabba Muuse baad leedahay. Diintu ma ogola, laa yajuus min addiin, ma bannaana qof aan aabbaha saxdaa ahayn inaad sheegato, ma bannaana. Ya Ilaahay Suuratu Axzaab ayuu ku sheegay: maa kaana Muxammadin aabaa axadin min rijaalikum. Nebi Maxamed aabbaydii maaha. Asxaabta qaar baa waxa odhan jiray aabba ku odhan jiray nebiga. Ilaahay baa si toosa u sheego, may magaranaysaay aayado Qur'aan oo cadcad oo Suurat Axsaab ku jiro oo la akhriyaya maanta keenay: maa kaana Muxammadin aabaa axadin min rijaalikum. Cid uu aabba u yahay Nebi Maxamed ma jirto baa lii. Adiguna aabba Muuse, aabba Muuse baad halkan la soo fadhida. Jaahil, jaahil dhalay oo doqonaat, ka bax meesha, aabbaha waaye. Islaantii baad, hooyadaa baad ceebeynaysa, hooyadaa baad ceebeynaysa markaad aabba nin kule ku leedahay, nin kale oon ku dhalin markaad aabba ku sheegayso, islaantii baad ceebeynaysaa. Marka waxa weeye, war gabadha Shabeelka Mudug, eki gabadha Shabeelka Mudug, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waa nin bal shaashada ii garaaca, waxba igu dhegan baryaani, wallahi waday tuuraya. Ha, marka waxa weeye, ama waa ku heega, waa heegay. Gabadhaa yar iyo Muuse Biixi baa is haysta, waa Shabeelka Mudug. Meelaha waxaa kusoo qoraysaan waxa is haysta Shabeelka Mudug iyo Muuse Biixi ayaa is haysta. Muuse Biixi baa gabadhaa yar afduubtay. Goosha Mudug miyaa la magaceeda? Ya me goosha maaha, war gool maaha, gool maaha. Macnaha gool haddii la idhaha gabadh bay noqonaysaa, moogta. Waxaa is haysta wiilka Mudug, muxuu ahaa, wiilka Shabeelka Mudug. Waayo gabadhan dagaa faraha la galay, magac bay helaysaa, sumcad bay helaysaa. Tii maalintii hore aad ninkeeda ku dhegnaydeenba een idinku lahaa war iska daaya, way idinka dari doontaa, iska daaya. Wiilkii yaraa maxaa magaciisu? Wiilkii yaraa Burco lagu xidhay, sow dhowr habeen kama hadal. Markii aan ka hadlay, magaraysa, meelo badan ay warkay dad badan ay qaateen oo siyaasiyiini ayaa warkii wuxuu gaadhay ilaa Firdhiye. Firdhiye baa yidhi jaaniska maxaa Bashiir jaaniska seen uga faa'iidaystaa, ninkaa waa ina soo dhaweeya. Firdhiye gaadhigiisa buu diray, waana soo dhaweeyey. Wiilkii uu soo qaaday, wiilkii buunbuunin waa magaranaysaa weyn buu ka helay, magac buu ka helay, sumcad buu ka helay. Muxuu ku helay? Saacado yaroo uu xidhnaa oo la dilay ayuu ku dalacay. Dilka laftiisa waa lagu dalacaa. Iminka Shabeelka Mudug sow kamayda oohin, oohinta way ku dalacaysaa. Habeen walbana aniga halkan usoo fadhiisanaya oo buunbuuninaya. War Soomaaliya, idinkuna ila buunbuuniyo barnaamijka fogeeyaniyo. Muuse Biixiyo wiilka Mudug baa is haysteen. Waxa weeye gabadha sidee u oydaa? Taasaaba qaladaba. War gabadhan yari way faraxsanayd markay Hargeysa joogtay. Maalimihii hore waa loo kala kiciyey, waa run. Dhalinyartu waa soo dhaweysay. Dhalinyartii magaalada Hargeysa ee qabyaaladaan qoyn way soo dhaweeyeen. Sharaf iyo karaamaan raggaa u hayaa, si wanaagsan bay yeeleen. Habeen walba meel bay geen jireen. Laakiin iminka balaayaa ku dhegan Muuse Biixi iyo Sirdoon Leexsan iyo haddaba u fiirsada. Anigu dhalinyarada TikTok ee Hargeysa joogta, rag badan oo aad fiicanoo gobaa jira oo magaranaysa dadka soo dhaweynta iyo khaamaha iyo arrimahaas si wanaagsan u qabta oo sharaf leh jira. Kuwa waxbaanu kaba sheegi maayo. Laakiin intay heego iyo Sirdoon Leexsan iyo bakti iyo wax magaranaysaay gabadh yar ku meeraysanaya ay meesha joogaan, dee inaan ka aamusno ma aha. Dadka Hargeysa jooga yaan la isa saarin. Dad badan oo goba, tiktokeriska, dhalinyarada, hablaha, wiilasha, fanaaniinta, maca kuwaasi waa okay. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa Muuse Hoole iyo Sirdoonka Leexsan iyo ina Cali Bilaha caawa codka laga soo qarxiyey. Ina Cali Bilaha cod laga soo qarxiyey baan idin hayaa. Wallahi iminkaan idin dhegeysanaya ina Cali Bilaha wuxuu ku sheekaynayo arkaysaan. Dalkii horta qabyaalad baa ka bilaamatay. Marka waxa weeye, Shabeelka Mudug noqon maayo doorasho meel lagu galo inanta yar waxa lagu haysto halanoo sheego. Soo mad garan sababta looga oohinayo iyo hoteelka ay degantayna. Horta Shabeelka Mudug bal ku sheergareeya, ma joogaa hoteelka? Ma joogaa mise?